Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay Jawaamic alaadaab fi akhlaaqi alanjaab lilcalaamati Jamaal iddiin Alqaasimiyi raximahu allahu tacaala. Adabu alfataa maca rufaqaa'ihi fii madrasatihi aw maxilatihi. Halkan wuxuu ka hadlaa ninka dhallinyarada ah aadaabtiisa maca rufaqaa'ihi, saaxiibadiis aadaabta uu kula dhaqmaayo, fii madrasatihi, madrasadiisa, ow maxilatihi, ama xaafadiisa, kuwa xaafadda la degan. Rufaqaa'u alfataa fi lmaxillati, ninka dhallinyarada ah ee saaxiibadiis xaafadda dhexdeeda kula saaxiiba ah, wa fi lmaktabi iyo dugsiga, walmadrasati iyo madrasada, hum aqrabu nnaasi ilayhi, dadka kuwa ugu dhow waaye, bacda waalideyhi wa ikhwaanihi wa aqaaribihi, labadii dhashay, labadiisii waalid, walaalihiis, dadka u dhow ee mar walba u arkayo qaraabadiisa ah. Marka laga tago kuwaas kabacdi, dad kuwa ugu dhow waa rufaqada ou dugsiga iyo madrasada iyo uu la dhigto. Fayalzamu, marka waxaa laazimayo, ku laazimayo, an yucaashirahum, inuu la dhaqmo, bilmacruufi, ou kula dhaqmo wax la yaqaan sharciga iyo curfiga, caadada wax ku fiican, liyadkhula calayhim asuruuru biru'yatihi, si farxad ay u gasho aragtidiisa ay ugu farxaan, watansharixa suduuruhum fii mulaaqaatihi, laabahoodana ay u waasac noqoto markay la kulmayaan, la kulankiisa dhexdiisa, oo markay arkaan in lagu farxo, markay la kulmaan laabtooda inay waasac u tahay. Wa yukallimahum bilmacruufi, marka almucaashara bilmacruuf waa mid macruuf, inuu wax fiican inuu kula dhaqmo si sharciga iyo caadada wanaagsanba lagu yaqaan curfiga. Wa yukallimahum bilmacruufi, macruuf inuu kula hadlo, war fiican inuu kula hadlo. Wa yuqaabilahum, inuu ku qaabilo, bilbashaashati wallutfi, weji furfurnaan iyo turitaan. Wa yusaacidahum, inuu yani u kaalmeeyo, calaa dafci almadarati, dhibka inuu ka celiyo oo ka riixo, wa jalbi almanfacati, manfaca wax u ah inuu sabab ugu noqdo, u soo jiido, bituruqi alxasanati, jidadka wanaagsan oo ugu soo jiido, oo inuu noqdo marka xubin waxtar leh ee uunan noqonin xubin un wax lee dhibta bis, inuunan noqonin yani meesha uu joogo xaafadda, yani jidka wasakheeyo, qof jidkii wasakheynayo, nalalka jidka jebinayo, masaajidda iyo meelaha caamkaa dadku yimaadaan, maraafiq caamka ah, dadka masaalixda caamkaa lagu qabto, mid uun mar walba laga celceliyo oo hadda weysada kuwaan hadda weysada laga xirtoo kale. Masaajidii magaalada waxaad arkaysaa maqribkii iyo cishihii iyo meelaha lagu weyse qaato waa xirxiran yihiin. Maxaa dhacay marka la yidhaahdana, sababta waxay noqonaysaa ilmaha dad dhalinyaro ah meesha ku ciyaarayo, waxay jejebinayaan weysadii, biyihii bay ku cayaarayaan. Aadaab xumo waay waxaas. Qof ma nafcile inuu noqdo, dhibkaaga keliya un in dadku bulshadu ay aragto sax ma aha. Oo qowluhu tacaala wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, waxaa lagu macneeyaa nafaacan lilkhalqi, mid dadka khalqiga anficid badan. Meeshaad joogtidba dadka inaa anfacdo, dadkana dadka kuwa ugu anfac badan baa ugu fiican. Marka cudwi oo xubin bulshadii ka mida wax un qaribaysa bis, suuqii wax ka qaribayso, masaajidkii dhexdiisa wax ka qaribayso, wadadii wax ka qaribayso, dhagax tuurayso, guryihii dadka aynan ka joogi karin, buuqa guryaha dhexdooda, xaafadaha dhexdooda, waxaas dhan ma fiicna. Walaa yuqaabilahum bimakruuhin, waxaa haboon marka anlaa yuqaabilahum bimakruuhin, inuu wax ay nacayaan inuunan kala hortegin, inuu ku qaabilin. Walaa yatakalama fii xaqihim, inuunan kula hadlin, bimaa yukadiru alkhaatira, wax khaadirkooda iyo waxa qalbigooda kusoo dhacayo wax wasakheeyo.
Inuunan kula hadlin oo hadalka a ku hadlayso inaadan hadal muraara dilaaciyo oo niyadooda wax u dhibo iyo inaadan kula hadlin. Cayda iyo kale ka mida dadka dad waaweyn oo waxaa jira dadka iska ilmaha jidadka iyo markay ku arkaan inuu caayaa dhici karto ama niyad jebiyo iyo waxyaabahaas inuu ka. Walaa yusallita calayhim mu'diyan, wax dhibaayana waa inuunan ku dirin, wax dhibaaya waa inuusan ku salladin ounan ku dirin. Walaa yucaashira minhum sayi'a alkhuluqi, waa inuunan la dhaqmin kan dabeecadda xun oo ayaga ka mid ah, midka dabeecadda xun oo iyaga ka mid ah waa inaanu la dhaqmin. Qaliila aladabi, adabkiisu ay yartahay, aadaabtiisu. Muctaadan calaa umuurin damiimatin, arrimo xunxun ka caado dhigtay, sigaarkuu cabaa, daroogaduu cabaa, dadka xunxunow la socdaa, kuwa noocaasoo kale marka inaan laga inuu kuwaas la dhaqankooda waa inuu iska ilaaliyo, leanna shareecadu waa reebtay saaxiibka xun, saaxiibka xun waa la reebay. Ayb, iskuul marka la dhiganayo ama madrasa dugsi la dhiganayana dad xun iyo dad fiicanba meesha waa iska dhigtaan. Marka dadka kuwa xun haddaad ku dayatood saaxiib inuu ka dhigta ma wanaagsan. Waman saabahu, qofkii la caytamo ama caayo, falaa yujibhu, younan u jawaabin, ilaa binasiixati maahane, nasiixa un inuu ugu jawaabayo maahan, daacadnimo. Wanahyi can isibaabi, iyo ka reebid caayada uu ka reebayo maahan. War caayada waa xun tahay inuu yidhahdo, war caayada ka joog, dadka caynin inuu dhaho. Wain lam yantahi, haddii uunan ka joogsanin ounan ka reebtoominna, ixtaraza min mulaaqaatihi bilmarati, wuxuu iska ilaalinaa marka la kulankiisa inuu mar kale iyo la kulmo, waa ka ixtiraaza. Ayb, wuu ka fogaanaa marka la kulankiisa. Wastacaana, wuxuu kaalmaysanaa biikhwaanihi alkaamiliin, walaalihiisa dabeecad ahaan fiican oo dhammaystiran ayuu u kaalmaysanaa calaa tahdiibi akhlaaqi dalika almiskiin, midkaas miskiinka akhlaaqdiisa hufideeda ayuu u kaalmaysanaa dadka kale wanaagsan. Yani wuxuu ka wadaa marka daaciyow noqonaa saas calaa haada. Marka waa koro u soo qaada kii xataa xumaa, waxaa laga yaaba inuu iska fiicnaado. Ilmaha, qofka dhalinyarada ahna wuxuu ku baranaa markaas usluubkii dacwadana waa baranaaba, soo bartay oo soo weynaana. Walaa yutiila anisaaca, dooda ma dheeraynayo. Walaa yutiila anisaac, dooda inuunan dheeraynin. Fa inahu yajuru ilaa aqbaxa minhu, waayo dooda waxay soo jiidaysaa wax ka sii xun. Marxaladda la joogo marxalad ka daran unbaa lasii aadaa haddii dooda la badiyo. Walaa yatacaadama, waanlaa yatacaadama, inuunan iska weyneysiinin calaa rufaqaa'ihi, saaxiibadiisa, walaa gayrihim, iyo keyrkoodba inaanu iska weyneysiinin. Walaa yukhbirahum, inuunan u waramin bimaa yakrahuun, waxay nacayaan inuunan ugu sheekaynin. Ow biumuurin khuraafiyatin, ama arrimo khuraafaad ah, gayri macquulatin, oo caqligaba aan gelaynin, walaa maqbuulatin, oo marka kutub la aqbalayana aan ahayn, sabab lianlaa yanfiruu minhu, sayna uga cararin, sayna uga cararin. Haday ka cararaan hadhow ma laga faa'iideysanayo, wanaagiisii laga faa'iideysan maayo. Ardayga marka waxyaabahaas inuu iska ilaaliya, xataa haddii gurigiisa waxaas looga sheekaysto iska khuraafaad, leanna khuraafadu sharcigana waa ka soo horjeedaa, caqligana waa ka soo horjeedaa, caqliga caadiga, fitradana waa ka soo horjeedaa, saddex soo maaha. Ilbaxnimaduna waa ka soo horjeedaa, waayo qofka ilbaxa ah oo xoogaa xadaaradda iyo waxaas dad xadaarad leh iyo ku dhex barbaaray, khuraafaadku waa ka anfariira, yani bitabcihi wa bixadaaratihi wa bisharci iyo bilcaqli intaba khuraafadu waxaas dhan waa diidayaan. Marka inuuna uga sheekaynin, haddii marka gurigaaga xataa iyadoo looga sheekeynayo waxa aad aragtay, ha u sheegin dadka kale, leanna dadku isku curfi xataa ma aha. Khuraafadan haddii meeshaad ka timid laga yaqaanay, qof kale dadka kalena inay iska yaqaanaan inaad u malaysaa qalad ah. Dadka qaar macnaha gurigooda waxa laga sameeyo wuxuu u maleeyaa meel walba inay waxaas ka jiraan. Ma fiicna marka inuu waxaas ku hadlo. Walaa yasixu an yukhbira axada bima yaqacu fii beytihi, Walaa yasixu, ma ansaxayuu leeyahay, an yukhbira axadan, qof inuu u sheego, bimaa yaqacu fii beytihi, waxa gurigiisa ka dhacayo, gurigiisa dhexdiisa, min abiihi, aabihi, wa ummihi, hooyadiis, ow axadi ikhwaanihi, ama walaalihiis mid kamida, waxa uu guriga ku sameeyo inuunan qof kale u sheegin, qof uunan ugu waramin. Liannahu yakuunu khaa'inan, sidaas wuxuu ku noqonaa khaa'in, laa yaktumu sira, sirta aan qarinin, fayustakhafu bicaqlihi, caqligiisaa la fududaysanaa markaas, wayuhza'u bihi, waa lagu jeesjeesa, waa lagu dheeldheela. Marka haddii gurigooda wax ka dhacayo uu dadka iskaga sheego, waxa ay waalidkiis ama walaalihiis ay sameeyaan oo uga sheekeeyo dadka, qof marka wuxuu noqonaa caqligiisa la fududaysto laguna jeesjeeso. Marka saaxiibadaa ha u gudbinin sirta gurigiina. Waa intaas macnaa. Ila hadda waxaan haynaa adabulfataa maca rufaqaa'ihi, mogtaas saaxiibada aad xaafadda ku leedahay aadaabtii aa kula dhaqmi lahayd. Walaa yasrifu awqaatahu, waqtigiisa u leexin maayo, maca rufaqaa'ihi, ou la qaadanayo saaxiibadiisa, ilaa bimaa yacuudu calaa nafsihi, wax naftiisa ugu noqonayo, iyo wa calayhim, iyaga korkooda, bilmanfacati ugu noqonayo maahan. Yani saaxiibkaa waa inaad kula socoto wax adig ku anfacayo, asna anfacayo bis. Yani maalaa yacni iyo wax in mobile wax lagu daawado iyo waqti dheer laysaga dhex haysto iyo wax xun, aflaam xun in la fiirsado iyo waxyaaba aan marka maalaa yacni iyo wax ama dembi ah inaad la qaadata ma aha, oo waqtigaagii aad uga leexisid. Waqtigaaga saaxiibkaa aad la qaadanayso wax isaga anfacayo adna ku anfacayo u leexi. Walaa yatruku darsahu, darsigiisa ma ka tegayo, ow sancatahu, ama farsamada uu ka shaqaysto, hadduu shaqeeyo macnaa, ama waalidkiisa u kaalmeeyaa ou la shaqeeyaa sancadiisa, ow qadaa'a maslaxatihi, ama maslaxadiisa gudashadeeda ma ka tegayo, liajli an yabsuda rufaqaa'uhu, si marka yacni si rufaqadiisu ay ugu imbisaadaan markaas, ama liajli an yabsuda rufaqaa'ahu, inuu asaga u waasac noqdo oo marka u fiicnaado rufaqadiisa, si uu saaxiibadiis ula baashaalo. Inuu ka taga dersigii ma aha, sancadii iyo shaqadii inuu ka taga ma aha, maslaxadiisii gudashadeedii inuu ka taga ma aha, liajli inuu saaxiibadiis la baashaalo darteed. Fa inahu yakuunu, wuxuu noqonaa isagu, kalbakuuri, shayga laysku udgiyo kale, bakuuroo kale markaas noqonaa, yucadiru nnaasa, dadku udgiyaa, luubaanta iyo waxa waaye bakuurka iyo waxyaabahan uunsiga iyo dabka lagu shubo. Yucadiru nnaasa, qofkau udgina, dadka ayay udginaysaa, wa yuxriqu nafsahu, nafsadiisana waa gubaa. Markaad luubaanta ama uunsiga lasoo qaado, dabaa lagu ridaa, uunsigaasi keyrkiisuu anfacaa, asagiina waa gubanaa oo waa dhammaana. Haddaad adiga marka maslaxa calaa xisaabi maslaxa saaxiibadaa aad ku farxad gelisid, kula baashaasho, calaa xisaabi maslaxatika, calaa xisaabi darsika wa sancatika wa qadaa'i maslaxatika haddii aad kula socoto, baashaasoo kale aad noqonay, adaa gubanayo, ayagiina waa farxad gelinay. Ey yanfacu nnaasa, dadku anfaca, wayaduru binafsihi, nafsadiisana waa dhibaa. Wahuwa camalun, waa camal, laa yaliiqu bilcuqalaa, waa camal aan cuqalada u qalmin dadka cuqalada. Marka haddaad dersi leedahay, wax kastoo dhaco dersigaas aad ha ka baaqanin, liajli sheeka inay kula tagta iyo darteed hauga baaqanin dersiga. Wayanbagii lahu, waxaa u haboon marka saaxiibka xunna dadku waxaasuu ka celiyaaba. Caruurtu markay yaryar yihiin ayagu wax badan waxaa laga yaabaa meelo badan inayna wax ka fiirinin. Ardaygii oo iska maskax fiican oo iskuulka ku fiican oo dugsigii ku fiican oo mid xunow la saaxiibaa, dugsigii gogoynaa, iskuulkii wax ma akhrisanayo, qur-aankii ma diyaarsanayo, isagii dhan. Marka waxaa laga yaabaa in noloshiisiiba ee fiicnaanta ku socotay khad kale inay qabsato. Khadkaasna marka maxaa ku xigo? Sigaar inuu baro, waxaa ku xigo daraagis inuu baro, bis khalaas, waa dhintay kaas. Marka ardaygaas marka maskaxda Maskax la-aan ama dhakaa la-aan ma hayso. Dhakaa waa hayaa, laakiin rafiiqa saas u galay saaxiib. Wayenbagii lahu, waxaa u haboon, an yusaabiqa ikhwaanahu, inuu kula tartamo walaalihiis, fi lmadrasati, madrasada, walmaktabi, iyo maktabka dugsiga, ilaa fahmi duruusi, inuu kula tartamo duruusta fahamkeeda, wa macrifatiha, iyo garashadeeda, wayajtahida, uu ku dadaalo, fii an yataqadamahum, inuu ka hormaro ayaga dhan, wayusaacidahum cala atacallumi, waxbarashadana uu ku kaalmeeyo. Intuu isaga ka hormaro, ayaga wax u sharxo, cudwiman naafica saas ku noqdo. Marka wa takuunu lahu hayratun, waa inay khayro ku jirto, qiiro iyo masayr, inay qiiro hebel soo wax kaaga badiyey, soo kaaga hormaray hebel inay ku jirto, wax fiican waay waxaas oo kale. Laakiin hadduu qofku iska yahay, maxaa dhiba ku jira? Yani hadduu iskaga farxaayo, dhexdhexaad inuu iska noqdo, hadduu ku farxaayo, waa baasay keliya hadduu ku farxaayo, ninkaas hore uma soconayo. Marka wuxuu ley watakunu lahu hayratun wa nashaatun, iyo firfircooni, fi lxifdi walfahmi, xifdiga iyo fahmka. Wa takunu lahu mudaakaratun maca aqaarinihi, dadka asaga asaagiisa ee lafaca ah mudaakaro waa inuu la yeesho. Wa mubaaxathatun, isla baarid, cilmiyatun, mubaaxatha oo cilmi ah waa inuu la leeyahay. Waman naaqashahu, qofkii la niqaashana, aqnacahu bidaliil, daliil ayuu ku qancinaa, bacda ta'amuli alkaafi, markuu aad wax u fiirfiiriyo. Ma degdegayo, hor kale ma ordayo, waxa laga hadlayo fiirinaa, waa tasawuraa. Markuu tasawuro xukunkii ayuu qaadanaa, xukunkii ayuu sheegaa. Hadii lala niqaasho daliilkii iyo wixii uu xukunkaa ku gaaray. Waisticmaali gaayati aladab, iyo isagoo isticmaalaya aadaab meesha ugu dambeyso. Waayahay, meeshaas marka wuxuu leeyahay watakuunu lahu mudaakaratun aqaarihi wa mubaaxathatun cilmiya. Mubaaxathada marka cilmiga waa fiican tahay, iyo mudaakarada wax aada u fiican oo salafka qaarkood baa waxaa laga wariyey: adim lilcilmi mudaakaratan fa xayaatu lcilmi mudaakaratuhu. Cilmiga waxaad u daa'im yeeshaa mudaakaro, inaad dadka wax isla qaadataan, inaad wax isla fiirfiirisaan, wax isla akhrisaan. Nolosha cilmiga waa mudaakaro, in la mudaakareeyo. Mudaakaradaas marka si ay u miro dhasho, mararka qaar xataa ardayga iyo macalinka inay dhex marto waa fiican tahay. Mubaaxathadan u jeedaa, almubaaxatha oo kitaab la akhriyo, qof walbaa marka siday la tahay wax la fiirfiiriyo. Haddii lakala la tanwiici karo waa fiican tahay, oo dersi ama yani mubaaxathadu marka marba mawduuc inay ku saabsan tahay. Mubaaxatha cilmiya markuu ku leeyahay, cilmigu hal fani keliya ma aha, funuuntii dhan marka in hadba marka kitaab laysdhihi karo waa laga faa'iidaa, la furfuro, laysla fiiriyo, aaday u fiican tahay. Waman dahara khata'uhu, gefkiisa qofka uu muuqdo, wa ana alxaqa maca gayrihi, xaqana geyrkiis inuu la jiro ay muuqato, falaa yucaanidu, mucaanadayo ma la imaanayo, yacni yownan madax adeyg la imaanin, walaa yukaabiru, mukaabarana la imaan maayo, bal yamtathilu lilxaqi, xaquu fartoonaana, wayashkuru saaxibahu aladii callamahu, saaxibkiisii barayna waa u shukrina, waa mahadsan tahay u dhahay, khayr Allah ku siiyo leeyahay. Wabiljumlati, isku soo duubduub, famaa axsana xaala tilmiidi, alla maxaa ka wanaag yani ama wanaag badana ardayga xaaladiisa, alladii yahtamu biduruusihi, duruustiisa ka fakerayo, bikulli diqatin uga fakerayo, si kasta oo daqiiq ah, waxtiraasin iyo yacni ilaalin iyo dadaal, wa yusaabiqa ikhwaanahuna la tartamayo, xataa yakuuna min axaasini dabaqatihi, ilaa uu noqdo loodkiisa kuwa ugu fiican. Wamaa aswa'a aladii yakuunu beliidan, maxaa ka xun uu leeyahy, alla xumaan badana midka beliidka noqonayo, damiinka ah, mutakaasilan oo wahsiga wahsado, faaqid alghayrati, oo hayrada weysan, min ikhwaanihi oo ka masayray, almutaqadimiina caleyhi ka horeeya, alfaa'iqiina fi lmacrifati, macrifada Yani ku liibaanay oo ku hormaray, liannahu laa yazaalu maxruuman mutaakhiran, waayo ardaygaasi ka zuuli maayo inuu yahay mid la hungoobay oo yacni khayba iyo hungoobid lagu riday oo noqona, mutaakhiran oo gadaal jira, mar walbo gadaalow soo socdaa, dadku waa ka dambeeya. Walaa yajuuzu tadyiicu alzamani fi alhazli wاlhuz'i wاlsukhriyati wاlkalaami asamiji aladi yusamuunahu tankiit. Ayb, wuxuu leeyahay walaa yajuuzu ma banaana tadyiicu zaman, waqtiga in la dayaco, fi lhazli lagu dayaco kaftan, walhuz'i jeesjees dheedheel, wasukhriyati jeesjees, waalkalaami asamiji iyo hadalka yani jeesjeeska uu ku jira dabcan, alladii yusamuunahu atankiit ay ku magacaabayaan alkhaariju can xuduudi adab, oo aadaabta xadkeedii ka baxsan. Marka alkalaamu samij marka wuxuu leeyahay waqtiga fi lcasri alxaadir waxaa lagu magacaabaa annukat, waana akaadiib iyo jeesjees, tilka alakaadiib asaakhira. Qofka inuu yani waxyaabaha dadka looga qosolsiiyo mararka qaar iyo jeesjeeska iyo waxyaabaha dadku ku qoslaan oo kale oo iska saacaadka saacaad badanna waa lagu dhumiyaa. Qofki waxaad arkee dad dhan dhalinyaro badan oo meel fadhiyaan oo waxaa la sameynaa marka sheekooyin lagu qosqoslo unbaa maanta dhan la sameynaa. Qofkii meesha soo maraa lagu jeesjeesaa, kakalaa laga qosolsiinaa, waxyaabahaas oo kale. Ayb, fa ina haaulaai almunakitiina, kuwaasi, yanaaluhum adullu waasagaaru, waxaa haleelaya dulli iyo yaraan, ixtiqaaru alcuqalaa'i lahum, iyo cuqaladu inay xaqiraan. Fayukabbaruuna, waa la weyneynaa, wahum lasgaaruun, ayagoo yaryar. Yani waxaan tankiidka iyo waxyaabahaas dadka ka sheekeeyo dadaa buunbuuninayo, aad u weyneynayo, ayagoo dadka kuwa ugu yaryar oo ugu liita ah. Dadka cuqalada eh wax fahmayana waa la liitaan kuwaas oo kale. Zaman waxaanba hadda joognaaba soo maaha, zaman alcuqalaa waa laga tegey, waa yaraaday, dadka cuqaladii iska yaraatay. Qofka marka acqalu nnaas wa aclamu nnaas cid taqaanba male haddii la rabo. Acqalu nnaas wa aclamu nnaas waa ku hurdoonayaan dadkeena. Qofkan muxuu sheegaya? Waxaana laga yaabaa waxa uu sheegayo wax haddii qof uu si uu uga soo tago oo uu bariga dhexe u yimaado, lug ugu yimaado, wax astaahilowna sheegaya laga yaabaa. Haddana maca daalika maxaa keenaya marka? Farqi weyna u dhexeeya bulshadii marka lagu barbaariyo tarbiyadan, cuqalada miisaankooda waa siinayaan. Bulshadii laakiin lagu barbaariyo taraf iyo cayaar cayaar iyo waxay iska noqonayaan, waxay iska jeclaanayaan kuwaas dadka ka qosolsiiyo. Waxaa arkaysaa qof yacni fanaan iska ah ama mid dadka ka qosolsiiyo, sida loo buunbuuninayo waa yaabeen. Dadka cilmiga lehna maba la yaqaana. Waa dadkeena hadda siday ku socdaanba taasaa badan. Mararka qaar waxaad arkeen nin culamo ah ama nin aad is leedahay aad u han weyneyd oo dadkaas markaad aragto weyneynayo kuwaas uu leeyahay sheekhu hadda fayukabbaruuna wahum alasgharuun. Ninkii aad u han weyneydoo weyneynayo kuwaas markaad aragto, asagiiba caqligiisa lagu jiraa, caqliyadiisa iyo cilmigiisa iyo wax dhanaa lagu jiraa. Waxaana keenaya thaqaafa la'aanta. Kamaa annahu laa yenbagii an yakuuna alطaalibu cabuusa alwajhi baadiya alkamad, sida aynan u habboonayn ardaygu inuu noqdo cabuusa alwajhi, weji mid weji cabuus ah, baadiya alkamad, murugtu ay ka soo muuqanayso markiiba oo murugtu ay ka daahirayso, wanakad iyo dhibka iyo markiiba waxyar hadday ku dhacaanba ay ka muuqanayso. Fa ina haada yaduruhu, wuu dhibaa kaas, wa yunafiru nnaasa, dadkuu ka eriyaa, can mucaasharatihi, inay la dhaqmaan, wa musaafaatihi, ay u saafigaroobaan, Wayajcaluhu thaqiilan, isagana wuxuu ka dhigaa thaqiilan cala alquluub, mid quluubta ku culuso, thaqiilku oo la rabin. Kan maxaa noo keenaa laleeyahay. Makruuhan fi nufuus, nufuustana laga naco. Waalkhuruuju can ilictidaali madmuumun fi kuli shay. Dhexdhexaadnimada in laga baxo shay kastaa waa ku caayan tahay. Haddaad xaggan uga baxday, haddaad dhinac kale uga bayrtaba, ifraad iyo tafriid lama rabo. Bal yalzamu an yakuuna, waxaa laazimaya inuu ahaado bashuusha alwajhi, mid weji furfurnaantiisu badan tahay, daahira nashaati, firfircoonidiisu ay muuqato, walimbisaadi iyo furfurnaantiisa. Yadxaku cindamaa yuujibu adaxik, uu qoslaayo waxyaabaha qosolka keena agteeda, laa cinda kuli shayin, wax walba agteeda inuu iskaga qoslo ma aha. Wayakuunu daxikuhu atabasum, qosolkiisuna wuxuu noqonaa dhoolla caddayn, bilaa rafci sawtin, cod kor u qaadid la'aan. Wa calayhi an yakuuna nadiifa alwajhi waalcaynayni walyadayni wasaa'iri albadani wathiyaab. Waxaa waajib ku ah buu leeyahay oo laga rabaa haddana waxau ku jiray maadaama uu la dhaqmaayo saaxiibadiis oo mar walba la joogo. Wa calayhi waxaa korkiisa an yakuuna inuu ahaado nadiifa alwajhi, wejigiisu miduu nadiif yahay, waalcaynayni labadiisa indhood, walyadayni labada lugood, labadiisii gacmood cafwan, yani indhihii, gacmihii, wejigii, wasaa'ir albadani jirka intiisa kale, wathiyaabi dharka, waxyaabahaas oo dhan inay nadiif u yihiin. Majaalista cilmigana de taas aadayba muhiim u tahay. Tusricu ilaahay fa ina alwasikha, hahey wasakdu, fa ina alwasikha qofka wasakda leh, bagiidun linnaas, dadka mid loo caraysan yahay waay, linnaasi dadka ay u caraysan yihiin. Tusricu ilayhi alamraadu, cudurrada u degdegayso, wadiiqu nafsi iyo nafsadii ciriirigeeda u degdegayo. Nafsadiisa waa ciriiri, cuduradana waa badan tahay, ila wasakda cudurada wax badan wasakday ka imaadaan waayahay. Marka inuu ka ilaaliyo majliska uu fadhiyo, dadka uu la fadhiyo, yani ha ahaadaan arday, ha noqdaan saaxiibo, rufaqadiisoo dhan xaaladda uu la joogo in wax walbaa marka ay u dhammaystiran yihiin xagga nadaafadda, wejiga, dharka, jirka, waxaasoo dhan, raa'ixada ka imaanaysa, waxaas kulligood. Walyaxdar ha ka digtoonaado min masxi alxibari, walyaxdar ha ka digtoonaado min masxi alxibari, walyaxdar ha ka digtoonaado buu yidhi min masxi alxibari, qadda ama anqaasta masxideeda, bithawbihi maradiisa inuu ku masaxo, lianlaa yuqadirahu si uunan u wasakhaynin, walaa bifamihi afkiisana uunan ku tirin, lianlaa yaxsula lahu dararun dhibsi ounan ugu imaanin, mimaa casaahu yuujadu fiihi, wax ay dhici karto in qadda ay ku jiraan si aynan ugu tegin. Halkan marka wuxuu leeyahay maadaama uu wax baranayo, wuxuu leeyahay walyaxdar wuxuu ka digtoonaana min masxi alxibri, qadda inuu ku masaxo bithawbihi dharkiisa, waayo dharka waa wasaqooba haddii saas la yeelo. Walidaalika innaga waxaan ku kornay oo hore berigii hore dugsiyada dhanba waxayba iska ahaayeen qad iyo qalin oo qori ah iyo qad iyo loox yaa la dhigi jiray, wax dhanna waa la yeersa jiray. Ilmaha marka dugsiga dhigto, dugsiga xoogaa waa iska yani wax badan waa iska wuxuu iska ahaa maashil xaalo iska ahay, waa un macalimiinta iyo un dugsigii iyo khayr Allah siiyo waa soo dadaaleen, laakiin qaabka dugsigu ardayga dugsiga dhigto qaabkiisu nadaafad badan kama muuqanin. Gurigou kasoo bilaabmaa, awalba dugsiyaa u socotay, waxaa laleeyahay dhar wasaqa iska qaado, qadaa maxaa dhacay marka la yiraha dharka kale qadaa ku hallaabaysa laleeyahay. Macalinkii ardaygii marka qadiibuu tiraa, looxibuu ka tiraa, Ama halkaasuu marsanaa, ama maradiibuu marsanaa, ama madaxuu marsanaaba. Nacam, hadda marka saa inuu u tira madaxa marsado aaday u jiri jirtay. Nacam, dadkii hore waa yaqaanaan. Marka taas waxay keenaya madaxi waa uraa, ila qadaani xabag iyo dhuxul iyo wax laysku dardaray waay, waa shiiray yeelanaya haddii weliba madaxa uu ku dhidido uu qofka ka dhidido. Marka dugsigii dharkiisi iyo xaaladda uu ardayga ku jira foolxum. Iskuulkana yacni subaxa sabtiga ardada waa la kontaroolaa, saasaa loogu dhex wareegaa taabuurka. Ardaygii marka uunan feeraysnayn yacni surwaalka ama shaatigiisa, bax, meesha waa laga saaraa. Marka waxaad moodaa dugsigiina iskuulkiina waxba u haystaa, dugsigiina waa dugsigu dabcan dhinac marka laga fiiriyo dugsigu inuunan siyaasaadka la falgelin waa fiican tahay. Calal aqal dugsiga siyaasaadka lama falgeli jirin. Macalinka qur'aan dhigistaas xorow isaga ahay, isaga wixii uu samaysan karo oo hagaajisan karaa. Laakiin inagii baa mararka qaar dee xaggeenay ka jirtay, marka dhibaatada xaggaanay ka jirtay xaggeen. Waayo macalinkii isagaa laga rabay inuu dugsigii nadaamiyo oo ardada jeclaysiiyo oo wax badan uu sameeyo, mukaafa'aad bixiyo. Markii dambe waxoogaa un wax la fahmay, dugsiyada si waa kaceen, ilaa xad aaday u kaceen. Hadda haddana hoosaa loo sii hoobana. Allahu mustacaan. Marka wuxuu leeyahay waxyaabahaas ka ilaalinaya dharkiisa iyo korkiisa inuu marmariyo. Walaa yactaadu dalika caynayhi biyadihi, walaa yactaadu dalka caynayhi biyadihi, cafwan, walaa yactaadu maka caado dhiganayo dalka caynayhi labadiisa indhood inuu yani uu marmariyo, uu rugo, biyadihi gacantiisa inuu ku rugo gacmihiisa maka caado dhiganayo. Walow kaanat yaduhu nadiifatan, gacantiisa nadiifba ha ahaato. Fa ina alcayna latiifatun, waayo ishu wax aad wax aad daqiiq u ah waay. Laa tataxamalu, ma xamilayso, kathrata almulaamasati waddalki, taabasho badan iyo rugid badan ma u dulqaadan karto. Walyatrud idubaaba canhu, tixsiga haska eriyo, xaggiisa haka eriyo. Fainahu kathiira maa yakuunu fi alashyaai alqadira, sida badan tixsigu ashyaada wasakdow agtoodu agteedu dhexdeedu ahaadaa. Fayaxmiluhaa birijlihi buu ku soo qaadaa, fayuqadiru wuxuu wasakhaynaa maa yusiibuhu ow yaduruhu, waxuu gaaro waa wixii uu asiiba, marka waa wasaqaynaa, ow yaduruhu ama waaba dhibaaba. Qof nadiif inuu ahaado, tixsiga iska burintu ceeb maaha. Dadka hadda jooga ilmaha dibadda ka yimid yay ka dhigaan saas, maanta dhan tixsigu saa iska dhahaa, saas iska dhahaa, dabaalnimay marka uga dhigayaan. Saas ma la raba, qof tixsi jecel ma laha. Walaa yenbagii ma haboona an yuta'ti'a ra'sahu, madaxiisa inuu raariciyo, wayathniya raqabatahu, qoortiisana marka uu markaa kor u taago. Madaxii inuu raariciyo, wayathniya raqabatahu, ou qalloociyaa raqabadiisa, qoortiisa, fii mashyihi, socodkiisa, ow qucuudihi, ama fadhigiisa, kadhaliili aljabaan, qof dhaliil ahoo fulay ah oo kale. Yani hadduu madax hoos mar walba u foorarinayo, qof dulleysanoo u muuqana. Waa suurat ljabaan athaliil ayaa saas, madax inuu hoos u rogo, inuu dad iska dhigo. Bal yastacmilu nashaata walhimmata, firfircooni iyo himo ayuu isticmaala, fii jamiici alafcaali, afcaasha uu samaynayo dhan. Fayarfaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaada, cala alistiqaamati, si toosnaan korkeeda. Wa yucadila qaamatahu, jooggiisana waa toosina jooggiisa. Wa yuqawima dahrahu, dhabarkiisana waa toosinaya. Walaa yuqawisahu, ma laabayo, qaanso oo kale ka dhigi maayo. Walaa yusric fi lmashyi jiddan, walaa yusric younan degdegin, fi lmashyi socodka, jiddan aad youna ugu degdegin. Walaa yubdi younan daahin, bal yatawasatu, waa dhexdhexaysana. Yani nin lugaha dhulka ku jiidayana inuu noqdo lama rabo, nin ordaayana lama rabo, dhexdhexaad ha ku socdo.
Cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hownan hownan, tawaaducaa laga wadaa maahane tartiibay cagahay dhulka ku jiidaan ma laga wado. Wayakuunu ila asurcati aqrab, degdego u dhowaana, lanna nebiga sal ll ly salam waxaa layidhi kaana idaa mashaa takafa'a, markuu soconaayo waa yani inuu hore waxaad moodaa marka uu xaggaas u badan yahayo oo wuxuu sameynayey. Saxaabaduna waxay leeyihiin isagoo caadi iskaga socdaa, annaguna aan nafteenna dhibaynaa, wa inahu gayru muktarith, saasoo kale. Ayb, riwaayaadka qaarna marka kaanamaa yanxadu min sabab, waxaad moodaa nebiga sal ll ly salam inuu ka degaayo, kaanamaa yanxadu min sabab, inuu ka degaayo meel dalcad oo kale inuu ka degaayo ayaad moodaa. Ayib, walaa yatakasaru fi lkalaam, hadalka isku jejebin maayo. Walaa yukthiru fi lqowli, hadalkana ma badinaayo, xataa yahqula cala anafsi, ilaa uu dadka korkooda, nafsadda korkeeda uu ku noqdo thaqiil. Laba wuxuu diidaa marka walaa yatakasaru fi lkalaam, yani hadalka sida dadka xunxun ay u hadlaan oo kale hadalka ma isku jejebinayo, oo si yani sida ay mukhanathiinta u hadlaan oo kale ma u hadlaayo. Walaa yukthiru fi lqowli, warkana ma badinayo, xataa yahqula cala nafsi, ilaa uu thaqiil noqdo, dadku ay yidhahdaan warkan goormuu aamusa, war badanaa. Walaa yatrukahu bilmarati, sideedana ma ka tegaayo, hadalkii ka tegi maayo bilmarati sideedaba, kal akhrasi, qof oo aflaawo aho hadalba aan karin sidiisoo kale lama rabo inuu noqdo. Shib nin uun iska ahna lama jecla mogta, warka badanna lama rabo. Bal yatakalamu, waa hadlaa, ida iqtadaahu, haddii uu xaalku uu dalbayo in hadal. Wayaskutu, waa aamusaa, ida iqtadaahu, haddii sukuudka aamusitaanku hadalku uu keenayo, aamusitaanka uu xaaladdu ay keenayso. Walaa yatakabar, younan san taagin, isweyneynin. Wayukhaatib bikildatin, si qallafsanaanana uunan dadka kula hadlin. Walaa yamtahin nafsahu, nafsadiisa younan ihaanaynin, bidanaa'ati, liidnaan, walmaskanati, masaakiinnimo, wa ziyaadati tacdiimi annaasi, iyo dadka weyneyntoodu aad ugu talax tago, fowqa alxaddi almaqbuul, xadka la aqbalayo wax ka koreeya. Haddaad kheyrkaa aad u buunbuuniso un mar walba adaa liidnaanaya marka. Fa ina alkhuruuja can ilxaddi, xadka oo laga baxaa, jahlun wagalatun, waa jahli galad. Wa khayru lumuuri alwasat, arrimahana tandhaxaa ugu khayr badan. Aadaabtan marka waa saa uu kula dhaqmi lahay qofka ninka dhallinyarada ama gabadhu ay kula dhaqmi lahayd dadka ay rafiiqa la tahay ay leeyihiin qofka uu leeyahay. Mukaafa'atu almujtahidiin, dadka dadaalo in la abaalmariyo. Tahtamu almadaaris alculyaa, madaarista sarsare sare waxay aad yani uga fakartaa, way u danaysaa, liwadci anwaaci almukaafa'ati, inay dejiso abaalmarino anwaacdeeda inay samayso, lilmujtahidiina, kuwa dadaala ay u samayso, min dalabatiha, ardaydeeda ka mida, fii muqaabalati ixsaanihim, wanaaggii ay sameeyeen iyadoo lagu muqaabalaynayo, ragbatan fii xamlihim cala annashaati waalmuthaabarati cala alcamal, iyagoo lagu dhiiri gelinayo, la jeclaysiinayo nashaad inay ku xambaarto abaalmarintu iyo inay camalka sii joogteeyaan. Wa fii ixdaathi alghayrati fii nufuusi atalaamidati, iyo ardayda dhexdoodana inay ku abuurto qiiro iyo tartan. Mukaafa'adu saasay keenay. Lianna almutacalima almujtahida, ninka wax baranaya dadaalayo, xariisun cala alirtiqaa, kor inuu u socdo ayuu aad ugu dadaalaa. Wa min dabcihiina muqaaranatu nafsihi bigayrihi, qofka sidaas rabana dabeecaddu waxay tahay de keyrkiisu isku muqaaranayna, ani hebel yaa fiican, saasuu isku muqaaranayna. Ama wa min tabcihi muqaaranatu nafsihi bigayrihi, ama ugu yaraan inaan laga fiicnaanin. Fa min almukaafa'aati marka abaalmarinada waxaa ka mid ah tarfiicu lamaakin, meelaha la fariisinayo oo la kor yeelo, qofka mutamayizka meel fiican in la fariisiyo oo kale. Wa tawjiihu alimtiyaazaati almadrasiyati, Imtiyaazaadka, waxyaabaha abaalmarinada iyo ardada ku kala socnaanayaan ee iskuulka uu sameeyo ama madrasadu samaysana wejiinteeda. Wa ihdaau tuxafin, abaalmarino in loo hadiyeeyo, wa qitacin adabiyatin, iyo qiطac adabiya iyo waxyaaba kor usii qaadaya in loo hadiyeeyo isaga. Walmadxu wathanaa, ammaan, ila annahu laa yasuuqu alitraa'u fiihi, ammaanta laakiin in lagu talax tago ma cuntan mayso. Wala likhaaru minhu, iyo badin aad ammaanta le in loo badiyana ma fiicna, xataa yakuuna lahu waqcun fi nnufuus. Marka wuxuu leeyahay ilaa qofka si uu u helo maxaa loo sameynaa ammaanta saas ha lagu xadidaa layiri, xataa yakuuna lahu waqcun fi nufuus, si nafsaddu ay boos ugu yeelato ammaanta. Hadday ammaantu iska badato oo mujaamalo ay iska tahay, macno ma yeelanaysa marka. Laakin waxaa la rabaa ammaanta lafteeda in loo soo xiiso oo ay macno leedahay, dhab ah ku taagan tahay. Wa hada marjicuhu xikmatu almucallimi wa caqluhu. Arrintaana waxay u laabanaya buu leeyahay mucallimka xikmadiisa iyo caqligiisa. Marka mukaafa'a maxaa ka soo horjeedo? Mujaazaat lmusii'iin, qaladka kuwa galana maxaa lagu sameynaa marka dadka qaladka galo see la yeelaa? Kamaa dacat adaruuratu ilaa wadci anwaacin lilmukaafa'ati alxasana, sida ay daruurada iyo baahidu ugu yeerayso in la sameeyo abaalmarino wanaagsan. Kamaa qadamnaa dalika, saan soo hormarinay, hunaaka daruuratun ilaa wadci anwaacin lilmujaazaati cala alisaa'ati. Daruuro ayaa iyadana jirto iyo baahi keenayso in dadka xumaanta sameeyana laga abaalmariyo xumaantoodaas iyaguna, xadara alwuquuci fii mukhaalafati alqawaaniini almadrasiyati, iyadoo laga cabsanayo in lagu dhaco qawaaniinta madrasada iyo nidaamka madrasada u degsan ee mukhaalafadiisa in lagu dhaco iyadoo laga cabsanayo, waa inay jirtaa marka ciqaabo. Fa minhaa marka cuquubaadkiibuu tirina marka oo dadka ardada xunxun lagu ciqaabayo: allowm, eed in dusha looga tuuro. War adiga maxaad cashirka usoo sameey weysay, maxaa kugu dhacay? Eed in dusha looga tuuro. Watacziir, canaan la canaanto. Tacziir marka inuu sameeyo xad sharciga iyo curfiga lagu yaqaano. Waalmancu min alfusaxi waalriyaadati, fasaxa iyo cayaarta in laga celiyo, oo ardada markay fasax iyo ciyaaroo kale ay leeyihiin isaga in la celiyo, maya adi ma ciyaaraysid in la dhaho, mana fasaxna ma lagu siinayo waa la canaada. Marka meeshaas marka waxaa kaaga cad ilmaha yaryarka ah laabudda cayaar iyo riyaadaad iyo fusxa inay u baahan yihiin. Ardayga 15 jirka ama 13 jir ama 12 jir haddii laga soo qaado 60 jir oo uu yiraahdo sheekhu anigoo kale muxuu u noqon waaye, aniga cayaar ma rabo, wax ma aado, waxaas ma u baahni, kan ma u baahni, kitaabkan ku dadaalaa. Waa qof aad waa takliifu maa laa yudaaq waayo, wax aan la awoodeyno qof lagu mashquulinayo, waana usuusha tarbiyadana waa kasoo horjeedaa iyo ilmaha tanmiyadooda waa kasoo horjeedaa. Dacfiga iyo fudaydka iyo yaraanta iyo waxay keenay in cayaar oo u baahdo cunugan waa la kabaa. Marka nuqsaantiisaas intuu ka weynaanayo waa la kabaa, laakiin waxaa laga ilaalinaa si xun inuu u cayaaro, wax xun inuu cayaaro, akhlaaqda inay uga hallawdo, waxyaabahaasaa layska ilaaliya. Haddaan la fahminna ilmaha cadow unbaa iska wadanaya, cadow iskaga dhigaayo jilicsan oo jecel oo u turaayo, cadow iskaga dhigaayo ayaa aayar ilmaha dhan u daldalanayo. Ma isweydiinay marka la joogo dalalkan galbeedka ama xataa dalalka islaamka muslimiinta qaarkood oo iskuulaadka goob ciyaar iyo xiso ciyaar iyo ay leedahay, sababta cunugu ama ardaygu ma jecla inuu ka tago xataa hadduu jiran yahay? Aabow maanta waa jiran tahay, haadin meel May, waa aadayo waa rabaa. Bilcagsi annagana inuu xataa isagoon jiranayn ou jiro isku yeelyeelo ayuu raboona si dugsiga uga baaqdo, iskuulka uga baaqdo. Xataa annaga iskuulaadkeena noocaas waay, lix xisoo isku xigto oo keliya uun bis wax la dhigaayo, xisaab, saynisaa soo galay, taariikh iyo juqraafiya la dhigay, ardaygii waa daala isaga dhan. Iskuulkaas marka maalin waa ka maqnaanaya haddii la dhaho, aada u farxaa. Dugsigaas waa ka maqnaanaya, waa farxaa. Maxaa iskuulkaasna uu u jecel yahay, dugsigana uu uga oo u nacaa? Waxyaabahanay u samaynayaan. Waxaa tacsiiraadka marka waxaa ka mid noqonaya walmancu min alfusaxi waalriyaadati waaltakliifu bixifdi shayin. Ciqaabta feeri waxaa ka mid ah in lagu kalifo inuu wax xifdiyo, ow kitaabatuhu, qoritaankiisa, jumlatan, jumlo ou qoro, maraatin, dhowr kol. Bugan soo buuxiyaa la leeyahay, waana la ciqaabaa, waan u fiican tahay isaga. Waxbarashana waa ku jiraa, ciqaabna waa ku jiraa. Bedelamaa ul dheer, alwaax wax ka soo gelaya male. Haddii alwaax lagu tumo oo lagu garaaco, waa barana. Markuu bartana cunug qallafsan oo aan war yeelinuu noqona. Soomaaliduna maahmaahay qabaanoo kor la dilay koraa ka haray kuleeyihin. Kor la dilay waxaan maqli jirna koraa ka haray. Yani dil waxba igama qaadaysid waaye, moogtahay. Tacliinna ma soo kordhinayo dilka isaga. Waa kaas marka. Wاtakliifu bixifdi shayin ow kitaabatuhu jumlatan, ou qoro, maraatin kolol. Wa hada alakhiiru mufiidun, midkan dambe ugu faa'iido badanuu yiri. Idaa kaana sababu alciqaabi, weliba ciqaabta sababta keentay hadday tahay ihmaala tilmiidi duruusahu, ardayga wuxuu duruusta ihmaaliyey, si uu u tooso waxna u barto. Waxaan marka faa'iiday midaan aad u fiican buu leeyahay, waa inay isticmaalaan ba dadka qaarkood. Buug inta loo dhiiba layidhaha intaan soo buuxi adiga bis, shaqadaasaa lagu diray. Wayajibu cala almucallimi, mucalimka waxaa waajib ku ah korkiisa, an yakuuna xakiiman fii mujaazatihi, abaalmarintiisu inuu ku yahay xakiim. Wa aakhiru lcuquubaati, cuquubaadka kan ugu dambeeya adardu waa in la eriyo. Aakhiru dardiga iyo in la eriyo cuquubada u dambeysa maaha, tan u horeysa maaha. Waayo dadku madaarista maxaa loo dhisay? Dad in la soo jiitaa loo dhisay, ardayda, arday in la soo saaro qofkan bedesho, macalinka arday bedelo. Haddii marka ciqaabta ugu horeysa orod bax iga tag ay tahay, maxaa la soo saaraa marka? Nin kale leed u burinaya ilmaheena. Nin kaloo waxaa jira istiqbaalayo asaga aan aynan dhibaynin, ila hadduu hallaabo waaba rabaaba inuu hallaabo rabaa. Aakhiru lcuquubaat haddii la soo hormariyo, qofkaas mafiyoow yahay? Usuushii tarbiyada muxuu ka yaqaanaa? Waa la yaab. Walaa yusaaru ilayhi, la aadi maayo, ilaa idaa lam yufid gayruhu, ilaa keyrkiis inuunan faa'iideynin maahane. Waxyaabihii kale haddii wax lagu waayo, hada aakhiru dawaa alkayu, ilmaho halaynaa marka waa layska faslina. Wayajibu cala almucalimi, waxaa waajib ku an yakuuna xakiiman fii mujaazaatihi, inuu ahaado adiiban fii cibaaraatihi, cibaaraadkiisa inuu mid adiib ku ah uu ahaado, cibaaraad fiican inuu dooro karo qalbiga saameynayso, mujaaniban fuxsha alkalaam, hadalka xun inuu ka dheeraado waay, wa badaa'atahu, afdheerida, afxumada, fi zajri, canaanta agteeda markuu wax canaananayo, fa ina lidalika adraaran, macalinku inuu caytamo dhib badanaa ku jira leeyahay, adraaraa ku jirto. Waa daran tahay tan. Macalimiinta qaarkood qaamuus cay ah aad moodaa inay ay haayaan banaan. Weliba hadda macalimiintii Masaarida oo meelaha qaar wax ka dhigi jiray iskuulaadka, wax kalaba lagama bara jirinba, cayda bis. Arkay 70 jir ah cayle bis, macallin waa cayo hayaa, 70 waa jiraa. Xilliyada Ramadaanka oo kale markuu soo galo cayda waa Xoogaa waa la xun tahay. Wuxuu sameynaa marka waa qoraa, waa dhiiba. Dadkaasa waxaa loo keeni jiray macalinnimo iyo tarbiyo, inay arday tarbiyayaan. Waxyaabahaas adraaray leedahay buu le. Minhaa waxaa ka mid ah ictiyaadu tilmiidi calaa xifdihaa. Waa kan ardayga wuxuu ka caado dhiganaa inuu cayda xifdiyo, luqadii dhan caayo ka barana. Sababta maxay tahay? Talyaanigana cayda looga bartay, meelaha iskuulaadka Masaarida iyona cayda looga baranayo. Waa macalinka waxaas. Fayashiibu calaa maa shaba calayhi, wuxuu ku ciraysanaa marka wixii uu ku barbaaray. Wa minhaa adraarta cayda waxaa ka mid ah iiraathu alghilli waalxiqdi fii nafsihi, cuqdo ayay nafsadda ardayga geline. Idaa tawaalaa calaa samcihi, markay ku yani ay isku daba raacraacdo maqlitaankeeda. Ayb, wa minhaa iiraathu alghilli waalxiqdi fii nafsihi idaa tawaalaa calaa samcihi. Alxadu min karaamatihi, wa minha alxadu, saas alxadu min karaamatihi, wa minhaa alxadu dejin min karaamatihi, ardayga karaamadiisa hoos loo dhigo, aw karaamati ahlihi, ama ehelkiisa karaamadooda, waalmubaalagatu fi ixtiqaarihi wa isdiraa'ihi, iyo in xeel dheeraasho xaqiridiisa lagu xeel dheeraada ayaa ku jirto. Wa minhaa inqibaadu nafsihi, kamida adraarta cayda ku jirta macalinku hadduu caytamo, inqibaadu nafsihi, nafsadiisu inay ka soo aruurto, ay nacdo ama ka fogaato, ardaygu uu iska aruuriyey macalinka, cinda ru'yati almucalimi, mucalimka aragtidii, yani macalinka aragtidiisa agteeda inay nafsadiisa isku soo aruurto ou dhibsada macnaha, walijtimaaci bihi, iyo la kulankiisa. Macalinka saa u caytamayo markuu arkaba naftiisa waa dhibsane ardayga, waa dhib inuu la kulmo, waa nafsadiisu waa ka laabme. Mima yadcuu ila alkhaybati wa cadami annajaax, taasna waxay ugu yeereysaa buu leeyahay inuu hungoobo ardaygaas iyo inuunan guuleysanin, bisababi cadami istifaadatihi minhu, sababtuna ay tahay inuunan ka faa'iideysan karin xaggiisa. Id huwa aladii sarafa muyuulahum canhu, waana asaga midka muyuulkii iyo inay u soo iishaan asaa iska leexiyey, waa isaga midka leexiyey muyuulahum canhu, muyuulkoodii buu xaggiisii ka leexiyey. Wa karaha ilayhim, wuxuu necbaysiiyey dalcatahu, inuu u soo muuqdaba, wa samaaca sawtihi, iyo codkiisa maqlidiisa asaa necbaysiiyey. Kanaa ayaa laleeyahy, waa un la naca macalinkii. Yaquulu bacduhum, qaarkood waxay dhahayaan buu yidhi, mudayilan hada almowduuc, mowduucan isaga oo marka dheyl aan ugaga dhigaynana. Qaar baa waxay dhaheen hadalkanuu dheyl uga dhigaa warkii uu soo sheegay. Laqad madaa zamanun tawiilu lam yucraf min anwaaci tarbiyati ila alcuquubaat albadaniya. Waxaa tegey buu leeyahy waqti dheer oon la aqoonin, waqtigaasoo lam yucraf aan la aqoonin min anwaaci tarbiyati, tarbiyada anwaacdeeda, ila alcuquubaat albadaniya bis laga yaqaanay aa jirta. Tarbiyo waqti dil un keliya laga yaqaanay aa jiri jirta. Xataa atat haadihi sunuuna alakhiira, ilaa sanadadan dambe ay timid. Tasadaa kathiiruuna min culamaai tarbiyati, in badanoo culamaa tarbiya waxay u banbaxeen litacni fiiha, inay duraan aragtidaas. Xataa ina kathiiran minhum, in badanoo iyaga kamida, samaaha, wuxuu u bixiyeyba altarbiyata alwaxshiya, tarbiya dugaagnimo, tarbiya waxshiya waay. Gayra ananaa nuriidu, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi annaga, albaxtha, inaan baarno, fii annahu, horta xaalku inuu yahay, hal min xaajatin, baahi ma jirtaa, ilayha, arrintaas, fii bacdi alawqaat, mararka qaar horta garaaca dilka ma loo baahan karaa? Idaa kaana alamru kadalika, arrintu hadday sidaa tahay, famaa hiya tilka alawqaatu alatii tuuqacu fiiha, waqtiyadaas maxay tahay oo la ridayo arrintaas?
Uma ajaaba qaa'ilan, markaasu haddana wuxuu yidhi: ajmaca culamaau tarbiyati, waxay ku ijmaaceen, calaa ana isticmaala alcuquubaati albadaniyati, cuquubaadka badaniga isticmaalkooda, daruuriyun inay tahay fii bacdi alaxwaal, mararka qaar, ay fiima ida irtakaba tilmiidu, hadduu ardaygu koro, maa yunaafi alaadaaba wasuluuka alxasan, wax aadaabta iyo suluuga wanaagsan halleeyo. Amaa fii mithli intihaakihi xurmata qaanuunin min qawaaniini alnidaami almadrasiyi, laakiinse wuxuu leeyahay fii mithli intihaakihi, haddii uu qarariyo oma uu dilaaciyo oo yani jebiyo qaanuun oo nidaamka madrasada qawaaniinteeda ka mid ah, haddii uu jebiyo ardayga qaanuunka xurmadiisa, fa inahu yuktafaa bigayri dalika min anwaaci alcuquubaat, waxaa looga kaaftoomi karaa buu leeyahay kaa waxaan ahayn oo anwaacu alcuquubaat ah. Wayakfii fii taqdiiri alcuquubati, marka yani intaa dilka iyo cuquuba aan dil ahayn ayaa lagu kaaftoomi karaa. Ama wayakfii fii taqdiiri alcuquubatina, waxaa ku filan cuquubada qadarkeeda xasmu lmu'adibi, ninka wax edbinaya go'aankiisa, wa tabasuruhu, aragtidiisa dheer. Wa min almacluumi, waxaa la ogyahay, ana takraara alcuquubaati albadaniyati, cuquubaadka jirka soo celcelinteeda, yadcuu ila atanaafuri bayna almucallimi waalmutacalim, ardaygii macalinka inay kala fogaadaan unbay u yeereysaa, mima laa yurjaa macahu najaaxun walaa falaax, taasoo aan la rajaynaynin haddayba dhacdoy jirto guul iyo liibaan midna. Lianna almutacalima, ardayga, mata inqabadat nafsuhu, nafsadiisu hadday ka laalaabato oy ka yani isku ay ka laabato can mucallimihi, mucallinkiisa, inqabadat nafsuhu can kuli shayin yulqiihi ilayhi dalika almucallim, wax walboo mucallinkaas uu jeedinayo naftiisa waa ka laalaabanaya, ow yasmacuhu minhu, ama uu ka maqlaayo. Marka wuxuu leeyahay shaarixa midkan tacliiqiyey, wuxuu leeyahay Wilaayatu Ta'diib, kitaab la yiraha Alkhaasa fi lfiqhi alislaami, oo uu qoray lifadiilati Sheekh Ibraahim ibni Saalix Attanam, fawaaid badanaa ku taaluu leey darbiga iyo garaacista iyo waxaa ka hadlaya, iyo kitaabka Mabda'u Rifqi fi atacaamuli maca almutacalimiin lisheykh Saalix Albaqcaawi. Labadaba Daar Ibn Aljawsiya daabacday labadan kitaab. Ibnu Xajar Alhaytamina kitaab Taxriir lmaqaal la yiraahdo oo macalinku intee in la eg haddii uu wax garaacayo maxaa u banaan, maxaanse u banaanay inuu ka hadlay. Xataa atat hadihi sinuuna alakhiira markuu leeyahayna, dabcan wixii muddadii ka yar horreysay ou ka hadlaa, ilaa zamanu nubuwa iyo waxyigii iyo waqtiyadii hore oo kutubtii laga qoray aadaabu almucalimiina walmutacalimiin, dilku inuu xal yahay kuma ku oolin. Laakiin muslimiintii markay diinkoodii ka tageen waqti badan baa marka acraaftii baa isbedeshay, curfi waxaa soo baxay marka qaswa bis ah, oo kan la eryayo waa qaswa, ciqaabta hore eriya laga dhigaa. Qaarkood garaacista usha aa ku badan, qaar waxaa ku badan cuquubaadka badaniga khatarna ah, dhagaha qabsou dhahaa ardayga, madaxii kor taaga, gacanta hoos ka soo gelina, waa qabana. Markuu dhagahaas qabsado muddo dheer, ma wuxuu leeyahay ma dayi kartid uu dhahaa. Waxaa laga yaabaa marka ardaygan inuu jiran yihiin. Marka hore dugsiga iyo ardayda la keenayana ma jiran yihiin ma la weydiinayo, foom yar inta meel la dhigo laga qoro. Leanna arday waxaa jira jiro qabo, u baahan macallinku inuu ogaado ardaygaas inuu jiradaas qabo. Haddii uu ku dhex arko dugsigaas oo ku xanuunsaday, si uu ugu waco dadka ay khusayso. Macallinku waxaasoo dhanaa laga rabaa. Dadku isku wada mid maa. Markuu madaxa qabsan yiraa nin marka madaxan yani problem neerfa iyo wax lamida qabo, ama mid isaga marka yani circulationkiisa problem ka qabo, mid wadnaha ka jiran, mid sambabada ka jiran, waxa dhanba hadduusa warba u haynin meesha uu ku dhinto ka waran? Marka macalinkaas muunan qaatil ahayn marka inuu waxbaraa loogu keenay adduunkiiba ka wadayba. Marka waxyaabahaas maaha wax diinkeenna ka fog ma aha. Cuquubaadkaas wax walbana Dabcan wax unbaa la ogaanaa dabcan waxyaabahaas laftooda hadday sharcigu khilaafaynin, maaha in la yidhahdo sheekho gaalaad noo keentay in la dhaho. Marka baabka saddexaad aadaabta guriga galaan. Hada aakhiruhu wallahu.